نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa kelmadeennii la xidhiidhay beerta Ramadaan, innagoo kaga dayanayna sunnadii iyo siiradii iyo habudhaqankii quruxda badnaa ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo siiradu waa waxyaabaha saxa ummadda islaamka. Marka ay wixii uu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam innaguna aynu ku dayanno, dee wixii uu helaynu helaynaa, waayo Ilaahay waxbuu ka doonayay, dadkana taasuu la doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka si aynu helno wixii nebiga Ilaahay uu ku casuumuu siiyey, innaguna aynu ku dabagallo, maciisana aynu noqonno, waa inaynu dhaqankiisii iyo siiradiisii raacnaa. Kelmadeennani waxa ay la xidhiidhaa xifdu lamaana, amaanada in la ilaaliyo. Amaanadu waxaa laga yaabaa marka dadkeenna la weydiiyo inay u qaataan in yaroo lacaga ama in yaroo adduuna oo la isu dhiibto, taasi ammaano way tahay, laakiin macnaha waa macno ka guda ballaadhan. Ammaanadu waxa weeyaan aynu odhan karnaa af Soomaaliya haddaynu ku soo dhoweyno, waa xilka saaran qofka muslimka ah, noocuu doonayaba ha ahaado, tujaaha diinihi wa tujaaha dunyaahu wa tujaaha ahlihi wa tujaaha alumma. Marka loo eego xilku Ilaahay ku leeyahay iyo xuquuqda Rabbi ka doonayo, ta ehelku ay ka doonayaan, ta ummaddu ay ka doonayso, ta diinta, xilkaa saaran weeye. Waa xil culayskiisa iska lehoo de Ilaahay markuu u bandhigay caalamkan aynu ku noolay kuwiisa u waaweyn iyo cirka iyo dhulka iyo dee waa ka cudur daarteen. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan u bandhignay baa Ilaahay uu yihi ammaanadii cirkii iyo dhulkii iyo buurihii, oo waa kuwa u waaweynaynu arkayno, way ka cudur daarteen, laakiin qofkiibaa dusha u ritay. Idan markaa qofkan dusha u ritay ee bani aadamka ah, haddii uu ka soo baxana waa ammaanan yahay, hadduu ku xadgudbana si xun buu u eedeysan yahay. Idan mas-uuliyaadkaa la qaadaya xilkaa inoo yaallaa la yidhaahdaa ammaana. Waa anwaac bay leedahay markaasoo ammaanadaasi. Matala cibaadooyinkaynu gudanayna waa ammaana noocyadeeda kala duwan. Xukunkaynu dadka xukumaynaa waa ammaana iyo mas-uuliyaddu. Mas-uuliyaddaynu qaadnee ehelkeenna aynu maamulayno ama u hayno shaqada iyo biilka iyo waa amaana, xil ku saaran oo kasta ku daa. Xukunka marka la eego, xukunka in ammaanada la ilaaliya maxay tahy? Miisaankeebay leedahay? Ma wax yaroo la iska dayn karaabaa mise mansilay leedahay iyo miisaan? Maya, waa waajib. Amar buu Ilaahay ku bixiya, wuxu in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Amar Ilaahay wuxuu idinku siiyey ammaanada inaa ilaalisaan. Marka Ilaahay uu ka amar qaato, addoon buu noqday insaanka ammaanada ilaalinaya, rag iyo dumar mid kasta ahaado, wixii xilahe u yaalla inaha aynu soo sheegnay qofka ilaalinaya ku xaragoonaya een xumaynayn, Ilahay amarkiisii buu qaatay, kii kalena waa caasi. Ammaanada Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa, waa dadka waa wanaagsan ee Qur'aanku ammaanay, ammaanaa lagu ammaanay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa dadka ammaanadooda ilaaliya, ammaanada ilaaliyaan baa Ilahay. Muminiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah Qur-aanku sifooyinka muminiinta markuu sheegayo adigu ku dhaqan weeye, oo qofka dee maaha sheeko loo sheegayo maaweelaahe, waa macno la doonayo qofku inuu fuliyo. Marka awliyada Ilaahay jannaysan abaalkooda aakhira uu hagaajiyo waxaa ka mid a ammaanada ilaaliyaan, ammaanada ayay ilaaliyaan, ammaanada xukunka iyo ammaanada xilka iyo ammaanada mas-uuliyadda iyo ammaanada maalka, ammaanada caamkaa iyo takhaaskaaba. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Qofka waxa uu ku qiimeeyey amaana la'aan, ammaanadii iimaanku isku xidhay, laa iimaana liman laa amaanata lahu. Xadiidkaas darajadiisu waa xasan, macnaa waa heerkii lagu dariishan lahaa waa gaadhay. Iimaan male qofkaan ammaano lahayn. Dee waxaa iimaankana amaana darrada kaa joojinaya. Iimaanku waa xejiye, waa hakiye, waa joojiye. Markaa qofku inuu ammaano darro ku kaco ama dadka waxooda uu cuno ama uu ku xadgudbo ama uu dulmi sameeyo, iimaankaa ka joojiya. Hadduu iimaankii joojin waayo waanu jirin weeye, ama waa daciifa u liitaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay afar arrimood haddaad haysato adduunyada waxba kaama maqna. Waxaa ka mid ahaa xifdu amaana. Mar haddaad ammaanada ilaalinayso adduunkii ammaantiisii waad haysaa, ilaahayna waa kaa raali subxaanahu wa tacaala. Ammaanadu dee dhinacyo badan bay gashaa sida aynu hore usoo sheegnaye. Waxaa loo baahan yahay aynu u baahannahay inaynu intaba ilaalino ammaanada noocyadeeda kala duwan. Maalan ammaanada waxaa ka mid a xataa meela aana dareemayn bay soo geli kartaayo, ammaanada la xidhiidha dhinaca jawaarixa iyo xubnaha. Deeq buu ilaahayna siiye aada u qaaliyahoo indhaha iyo dhegaha iyo codka iyo hadalka iyo waxaas oo dhami waa xubno inagu ammaanaa dee jidhkeenna iyo manfacadiisa iyo dheeftiisa. Macnaha waxaan ilaahay uu inoogu deeqay jidhkeenna, macnaheedu maaha inaynu leenahay oo iminka xubintaa ma goyn kartid oo adigu isma dili kartid, xaaraan weeye, liannahu waa ammaanu inagu yahay. Waxaynu adeegsanayno ammaano inagu awey nafteenna iyo jidhkeennu. Marka ammaanadaa iyada ah waa inaynaan u isticmaalin wax ilaahay ka cadhaysiinaya oo xifdu ljawaarix min alamaana. Ilaahay baa wuxuu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaba gelinoo haddaba carari waxaanad aqoon u lahayn, iska ilaali. Waayo xubnahaasoo dhan waa lagu weydiinaya, maqalka iyo aragga iyo garaadka intaba waa lagu su-aalaya. Waxaa kaloo ilaahay uu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala lam najcal lahu caynayni walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. Soo annagaa xubnaha siinay, waa indhihii, waa afkii, waa carabkii, intaasoo dhanba waanu siinay. Muxuu dhinaca xun qofku ugu adeegsanaya? Ammaanada waxaa ka mida maalan markaynu shaqo qabanayno, shaqaynu dowladda u haynaa ama shirkad baynu haynaa ama shaksi baad u shaqaynaysa, qawda maqashii oo waxba ha u qaban ha odhan, laakiin waxaad eegtaa ammaanada lagaaga tege lagu aaminay inuu ilaahay ku eegayo subxaanahu wa tacaala. Taa ku xisaabta. In allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Calaa macna alxadiid rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayh wasalam, war midkiin ilaahay wuu jeclaadaa, ilaahay baaba kugu jeclaanayaba ammaanadii loo dhiibay inuu ilaaliyo oo shaqadii uu wanaajiyo oo aanu isha dadka iyo iska eegine, laakiin isha ilaahay uu iska eega subxaana wa tacaala. Taasina ilaahay baa kugu jeclaanaya. Wa amaana fi lbayci waashiraa, markaynu wax kala iibsanayna amaanaa jirta. Man khashanaa falaysa mina. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku leeyahy, wardad yahow, ka annaga wax isu kaayo weydaariya ee na khiyaameeya markaa iibka iyo mucaamalada muslimkaba ka mid maaha buu leeyahy. Waayo ammaanadiibuu ku xadgudbay. Ammaanadaasi waxaynu ku soo ururinaynaa waa ammaano caam oo dhinac walba, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid waloo idinka midihiba ammaanuu hayaa. Markaasuu madaxweynaha nebigu ka soo bilaabay ilaa qofkii shaqaalaha ahaa, ninkii iyo xaaskiisii, mid waliba ammaanuu hayaa. Ammaanadana ilaahay wuu weydiin doonaa aakhiro. Allah inagu asturo, iimaankana allah inoo adkeeyo, abaalmarin fiicanna aakhiro allah ina siiyo, cibaadadana allah inaga aqbalo. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wasubxaana rabbik.